Waa gunaanadka ziyaaradii 28aad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u raxmadee, Sheekh Axmed Cabdulle Ayaanle oo ku magac dheeraa Sheekh Axmed Raamoole. Banaanbaxa ziyaaradan ayaa maanta lagu qabtay qabuuraha Sheekh Geedafuul oo ku yaala deegaanka Jasiira iyo duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana ziyaaradani maanta kasoo qayb galay mashaayikh, macallimiin iyo xeer aad u fara badan, islamarkaana ka socda durqu suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya qaybteeda Weysiya, iyagoona goobta ku camiray xilqad digri sanawi loogu duceynayo Allah u raxmadee Sheekh Axmed Raamoole.
تقي خاف بذاته وبان منه آيات. ووعي كان. تروا مسك وغفار يشم في أنصار.
لا هو الهادي سلاكو في أو. يوم القون محمود كجا أني أن حرفكم جار وقداكم كمن شار وعليكم أنوار. حرفكم مجار وقداكم كمن شار وعليكم أنوار إلى يوم. يوم القوم محمود كجار النهر مخلود. ما يتكلم يا الله. يوم القوم. لا يوم القوم محمود كجار النهر مخلود وما إجا جلمود سرايا سر سلامنا.
وأمجاد وفردو.
وأقداب وأمجاد وفرد.
وما زالوا وبدر القادرية.
وأنه روضة لصالحين. وشيخهم كما في القادرية. ما يدري مقامه لا يزول. بلبسة طريق القادرية. وملكوني ونفاقي درا.
Allah u raxmaday Sheekh Axmed Raamoole ayaa ka mid ahaa khulafadii waaweynada kasoo wax baratay Sheekh Maxamed Faarax Culusow. Sanad walba markii la gaaro bishan oo kale waxaa halkan iyo goobo kale lagu xusaa Allah u naxariistay Sheekh Axmed Raamoole oo kaalin mugla ka qaatay fidinta diinta Islaamka. Intay socotay xilqada banaanbaxa ziyaaradani waxaa si koox koox ah usu guuraya qaar ka mid ah jamiicooyinkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalaya ziyaaradan.
حرس بي بالدوام يا دودا. ومن بك واحتراما. وأخذ بينو رشادا. جردنا جردا. دولة دلائل. وجود به لا مقائل. قدر ولي العفا قولنا. وجوري لا وزوري. غرام أقول فضلي. من فرعي ونجلينا.
Markii lasoo gabagabeeyey banaanbaxa ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah culimmadii ajillada ee kasoo qayb gashay ziyaarada.
في بدر البقية فاضل بنت رسول الله سيدي شيخ القادر الجيلاني أبو سلام شيخ مصطفى شيخ وزر وشيخ وشيخ مدين الله كسواب انت نصب نكاح التلاف شيخ محمد شيخ رحمه الله كسواب qabrigiisa Allah ku aasay, macallimiintiisa, mashaayikhdiisa, waalidiintiisa Allah gaarsiiy, Allah ka sawaabi ziyaarta qabuul Allah ka dhig, ziyaarta awalkeeda, aakhirkeeda, owsadkeeda Allah toosiye, aqbal iyo qabuul, ijaabo, khaatimo aliimaan Allah nuusi, kulanka Allah nuwaafi, khaatimo Allah noo suubi, habiibka shafaacadiisa Allah nasi, Ilaahay idinkiisa, rasuulka barakadiisa. Allahumma salli calaa sayidina Muhammad.
Inta sheikhu noogu duceeyey, shariifku noogu duceeyey, Allah noo aqbalo. Sheekh Axmed Raamoole siyaaradiisa Allah naga aqbalo. Intuu ku abtirsado nasab iyo nikaax iyo dariiqa Allah gaarsiiyo. Mashaayikhda kubarada meeshan ku jirto, Sheekh Axmed Shukri ka mid yahay, thawaabta Allah gaarsiiyo. Ahlu qubuurka dhammaan Allah gaarsiiyo. Owlaadda Sheekh Axmed Raamoole oo dadaalkan samaysana ajar iyo xasan iyo cimri dheer oo cirib suban Allah siiyo. Intii isugu timid xadradana nuur bara iyo baraka Allah saaro.
Oo jamaacada ziyaarta dhigaysa soo garab ka istaagtay oo u kaalmaysay oo xoog u keentay oo xoolo u keentay oo sood u keentay oo sadaqa u keentay oo saan u keentay oo xadara u keentay, dhammaan martida Allah sahlo insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Barnaamijka waa noo khatiman yahay.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho. Kusoo dhawaada shirkadda Daha Travel and Cargo Agency oo aad kaga barateen adeegyo hufan iyo qancinta macaamiisha. Shirkadda Daha waxaad ka heli kartaan dhammaan tigidhada gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan tigidhada caalamka. Sidoo kale shirkadda Daha Travel and Cargo Agency waxay idiin soo saareysaa fiisooyinka dalalka kale ah Uganda, Suudaan, Masar, Belarusiya, Hindiya iyo Turkiga.
Malaysia,
Dhammaan fiisooyinka waxaad ku heli doontaan muddo kooban iyo qiimo macquul ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaga muuqda. Ha mogaanina Daha Travel and Cargo Agency, ugu imaw degdegsiimo iyo qiimo ku raaligeli.